An yanwiya bitacliimihi irshaada cibaadillahi ila alxaqi, ikhlaasa niyati fi tacliim. Xoogow mushaarka yareed qaadanaysa iyo xoogow waa iska carabdhaqee aad ku dana gaadhayso ee duruuftu ay kugu kalifto marka laga tago, yacni daacad u noqo ardaygan. Waa ammaano, ammaano weeyo, ajir baa kaaga socda, waa xil ku saaran, waa ummaddan mustaqbalkeedii ardadan ay ku xidhan tahay. Marka si daacada oo Ilaahay dartiya wax u bar. An yanwiya inuu niyoodaa la rabaa oo waajib ku ah bitacliimihi, baridiisa uu ilmaha wax baraya iyo ardayga, irshaada cibaadiillah, addoommaha Ilahay in la hanuuniyo, la toosiyo, ila alxaqi lagu hanuuniyo. Fain Allaha tacaala low hadaa rajulan bisababihi, Ilahay hadduu ku hanuuniyo macallinkaas sababkiisa arday uu ku hanuuniyo iyo wadaad, fahuwa khayrun lahum min jamiici amwaali dunya. Hanuunka uu ardaygaa hanuunay ama rajulkaa u hanuunay yaa adduunka maalkiiso dhan ba macallinkaa uga khayr badanaya sheekhaas. Yatasadaqu biha fii sabiili illaahi, amwaalu dunya oo dhan uu ku sadaqaysto, uu ku bixiyo jidka Ilaahay. Wixii adduunya maalkeeda oo dhan haddii lagu siiyo ood hal habeen sadaqaysato, waxaa kaaga khayr badan hal ruuxoo adiga kugu hanuuno islaamka ku hagaaga. Walow aslaxa almucallimu annaasixu cabdan caasiyan fahuwa axabu ila Allahi min cibaadati thaqalayn, yacni alinsa waljinna. Walow aslaxa almucallimu, mucallimku hadduu hagaajiyo toosiyo, annaasixu ee daacadda ah, cabdan addoon caasiyan Ilaahay caasiye buu towba iyo khayr iyo wanaag iyo hanuun sabab ugu noqday, fahuwa axabu, islaaxaasa axabu ila Allahi min cibaadati thaqalayn. Hagaajinta aad addoonkaas caasiga aad diinta ku soo hagaajisay eed wax bartay ee nin qiimanoo aad ka dhigta ahlu khayra, yaa Ilahay wuxuu ka jecel yahay insi iyo jin cibaadadoodaba. Qaala Nabi sal ly slam xiina bacatha Mucaadan ila Alyaman, hawsha uu sheegay buu adilo u keensanaya. Nabigu wuxuu yidhi markuu Mucaad u diray Yaman sanadka 10aad ee hijrada, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo hal nin ayaa khayru laka min addunya wamaa fiiha, adduunya iyo wixii dhex yaallaba, dadkii xoolahoodii iyo wixii hanti oo dhan de waa addunya wixii dhex yaalla. Cibaadatu thaqalayna waa acmaashoodii, hadde waa addunya wixii dhex yaalla. Xadiidku marka wuxuu tusahayaa lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min addunya wamaa fiiha. Lafdigan Axmed, xadiidka Mucaad ibnu Jabal, Axmed iyo Ibn Mubarak iyo keyrkood baa wariyay bisanadin Xasan, bisanadin Xasan. Waxaan lagu eedeeyaa xoogo taabiciga Mucaad ka qaadanaya xadiidka ayaan samaac ku lahayn baa la sheegay, laakiin isagoo Mursal ah iyo can Abi Jacfar Asaadiq laga wariyay min xadiidi min ariiqi ibn Laycata can min ariiqi ibn Mubarak can Layca, isaguna xoojinaya. Xadiidka Abi Raafic baa isaguna lamida, xadiidka Abi Raafic baa makhraati ka ahay cinda Atabaraani bisanadin Xasan, lian yahdiya Allahu calaa yadika rajulan khayrun laka mima talacat calayhi shamsu wagarabat. Marka macnuhu sheegay wadaadku adiladaa tilmaamaysa, hal nin Ilahay inuu kugu soo hanuuniyo sababkaada uu ku soo hanuuno ayaa ka khayr badan adduunyadoo dhan waxay qorax u soo baxday u dhacdo, khayrun laka mima talacat calayhi shamsu aw gharaba. Xadiidkii marka caanka ah isagu marka waad garanaysaane, Sahl ibnu Sacd Asaacidi fi saxiixayn, kaas asagu waad garanaysaa. Cali markuu nabigu u diray Khaybar ee uu yidhi raayadan qaado, ha soo jeedsanin, weerar reer Yuhuud maanta Ilaahay baa kuu furi doone, tilmaamihii la siinayay iyo dardaarankii waxaa ka mid ahaa ugu yeedh diinta marka hore. Ilaahay baan ku dhaartay inuu hal ruux kuu soo hanuuno oo diinka sababkaada uu ku soo galo yaa khayrun laka min xumari nacam. Waad garanaysaa xadiidka caankaa fi saxiixayn, waa xadiidkii Sahl ibni Sacad. Laakiin asagu wadaadka ujeedooyinku ka hadlay waxaa ku cad xadiidka Mucaad ibnu Jabal iyo xadiidka haddaynu sheegaynay Abi Raafic mawla rasul lah sal lay slam. Idan hawsha hawl sahlan ma aha. Niyadaa wanaagsan macallinku waa inuu maanka iyo maskaxda ku hayo oo keliya waa uun shaqo iyo danbaa kaa soo gasha ma ahee, carruurtan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo ardadan hagaageeda adduunkao dhan bay kaaga qiimo badan. Waa aakhare waxaad ku badbaadi lahayd. Niyadaa wanaagsan adoo qalbiga ku haya waxbar carruurta iyo dadkaba.